Ay noqoto xero nabadeed, ma ahan keliya xero tababar, xero tababar, xero nabadeed, xero dib u heshiisiin, xero walaalayn, xero darisayn, xero ciidamayn, waxaasoo dhan ayay isugu jirtaa hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watirsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gabagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gabagaboobayaan. Gumaysi ayay ku jiraan dadkeennii reer Galmudug qaybo ka mid ah oo dadka deegaankanna uu ka mid yahay dhulkooda waa la gumaystaa, gumaysi caadiya. Gumaysigaas dadka inaan ka dulqaadnana shaqada saddexaad waa oo ciidamada daraawiishtoo wada jira, milatarigoo la jira, ciidanka kaleoo Galmudug joogoo nabad sugud leh, cid kasta leh, annagoo isbahaysannay 400 oo ciyaalka ah oo reer Galmudug xitaa aan u badnayn. Kuweennu waa iska dabadhilifyo wey, waa la iska adeegsadaa. Odayaashay soo wacwacaan, waxaasaa loo adeegsadaa, laakiin lacagta kuwa qaada ama kuwa madaxda ma ahan, xitaa kuwa deegaamada u dhashay balaayo kalea kor ka haysata. Dadkaas xorayn bay u baahan yihiin, shaqadaasna shaqada saddexaad waa.